Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan ha iisoo qora haddii la maqlahayo. Faha iisoo qora haddaa maqlaysaan si aan insha Allah barnaamijkeena u bilaabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Waxaan maaragtay muddo sanad ka badan ayaan live-ka ka maqnaa. Maaragtay aada iyo aad baan maaragtay idiin salaamahayaa. Haddana duruufta igu soo celisay waa waddankeena iyo meelaha uu marahayo iyo maaragtay mas-uuliyadda iga saaran wixii wanaag ah oo aan ku kordhin karo ummadeyda inaan u kordhiyo. Maanta barnaamijka aan ka hadlahayo saadaasha fursadda dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, ma ahan fikir aan anigu leeyahay iyo fikirkayga aan soo jeedinahayo, laakiin waxa waaye turjumaad aan kasoo sameeyey maaragtay qoraal uu sameeyey mataqaanaa rag kale oo mawduucan ku takhasusay. Qoraalkaas oo ahaa saadaal ay ka sameeyeen maaragtay fursadaha uu leeyahay madaxweynaha dib loo dooran karo, calaamadaha uu leeyahay. Calaamadihii un baan anigu soo turjumay oo waxaan ku barbardhigahayaa xaaladda maaragtay madaxweynaha qaranka. Idinkana inaad program barnaamijku waa 13 qodob. Of course, ninka qoray waa nin Maraykan iyo Ruush, laba ninoo nin Maraykan aha qoray isagoo gacan ka helaya nin kale Ruusha. Ninka qoray magaciisa waxaa la yiraahdaa, barnaamijkan diyaariyey oo maaragtay barnaamijka lahaa, inuu marka ma noqon doono barnaamijku maaragtay fikir opinion aan anigu leeyahay, laakiin anigu waxa keliya oo aan sameynhayaa waa isbarbardhigga xaaladahaas. Ma leeyahay madaxweynaha calaamadan hadduu leeyahay, calaamadan hadduu leeyahay, fursadda dibu doorashadiisu waa fursad maaragtay intay la eg tahay. Ninka waxaa la dhahaa waa professor historyga ka dhiga jaamacadda US American University ee Washington. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Alan J Lichtman. Ninka uu Ruushka arinta lasoo barnaamijka kala qeyb qaatana waxaa la yidhahdaa Vladimir Kelos Brock oo Ruush ah. Marka barnaamijkan ninkani hadda ka hor 1981-dii buu barnaamijka sameeyey, laakiin 1996-kiina buug baa laga dhigay. Buuggaas magaciisa waxaa la yiraahdaa Predicting the Next President: The Keys to the White House. Macnaheedu waxaa weeye saadaalinta madaxweynaha soo socda iyo furaha Aqalka Cad. Marka maantay waa Villa Soomaaliya iyo fursadda maaragtay dibu doorashada madaxweynaha. Waxaa ninkaasi saadaaliyey, sagaal jeer buu saadaal ka sameeyey madaxweynihii toognaa inuu waqtigan madaxweynuhu fursadiisa lasoo doorashada iyo dib u noqoshada siday tahay. Sagaalkiiba sidii ahaabay u dhaqda. Macnaheedu maaha qadarka iyo Rabbi maaragtay kama faragelinayna, kamana hadlayno, annagu dad islaamaha naha, laakiin calaamadaha uu naseeyey. Marka kama hadlayno inaad Farmaajo jeceshahay iyo inaadan necabtahay in kale, laakiin xaqiiqooyin baan soo bandhigayaa. Maaragtay arrinta wuxuu ka bilaabay barnaamijkan oo aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyo wadankooda walwalku ka hayo. Waxaana maanta xaqiiqo ah in cadowga Soomaaliyeed uu walwalka ugu weyn ay tahay soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas cadowga walwal iyo aada u weyn bay ku haysaa, waayo wadankan oo loo arkay wadan la iska qaatay ayuu maanta tusay adduunka inuu dad leeyahay. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliya jecelna Waxay ka walwalahayaan inaa wadanku dib u noqdo ama tuugadii horeyto oo wadankan gacanta ku haysan jidhay iyo beel caalam iyo balaayadaasi soo noqoto. Insha Allahu, bishaareysta dhalinyarada, mustaqbal aada u qurxoon bay Soomaaliya leedahay oo maanta ifahaya. Barnaamijkaas marka wuxuu ku salaysan yahay 13 qodob oo run iyo been ah. Sidaan iyo sidaan hadday tahay, sidaan iyo sidaan hadday tahay, sidaan xaaladdu ma tahay, xaaladdu ma tahay, saas weeye. Marka wuxuu leeyahay shan been hadday ka noqoto oo qodobadaas uu soo qoray, shan iyo wixii ka badan hadday been noqdaan, madaxweynahaasi dib loo dooran mahayo. Laakiin qodobadaas intooda badani hadday macnaha sideed iyo wixii ka badan hadday run noqdaan, madaxweynahaasi wuu soo noqonhayaa. Waa sida saadaashu ay tahay. Marka wixii shan iyo wixii ka yar buu leeyahay hadday been noqoto, marka madaxweynahaasi waa soo noqon hayaa. Marka waxaan u baahanahay, insha Allahu, barnaamijkaas ayaan idiin bilaabahayaa. Okay, wuxuu leeyahay Maraykanka waxaa ka jira wax la yiraahdo doorashada waqtiga dhexe oo ah labadii sano madaxweynuhu marka general election iyo midterm election baa jira. Marka general electionku waa tan madaxweynaha lagu doorto, afartii sanoba mar la qabto. Midterm electionkana labadii afartii sanoba marba ayana la qabtaa, because kongareesyada Maraykanka 2 sanaa la doortaa, senataradana 6dii sana baa mar la doortaa. Laakiin sida systemka uu dhisan yahay waxay tahay senatarada boqolkaa hal mar lama wada doorto, laakiin 33 labadii sanaba, 2 sano waxaa la doortaa 33, labada kalena 33, labada kalena 34. Sidaasay boqolka ku buuxsamaan. Marka midterm election kasta ama 33 senator ama 34 senator baa doorashada iyo ka qayba, iyo ay sidoo kale 34 governor, macnaha guddoomiye goboleed, 36 aan dhaho, waayo laba gobol oo Mareykanka ka mid ah, Vermont iyo New Hampshire, guddoomiyahooda gobolku waxa weeye 2 sano keliyuhu shaqeeyaa. Sidaas darteed gobornada, guddoomiye gobolada kaleeto 4 sano ay shaqeeyaan. Marka midterm electionka waxaa la qabtaa, la doortaa 435ta Kongareeska ah, 33 ama 34 senator iyo 34 governor ama oo afarta sano kuwa serve gareeya ah, plus labadan New Hampshire iyo Vermont oo iyagu 2 sano ah, 36daas governor. Marka doorashadaasaa midterm election la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay inta badan marka si laga soo bilaabo dagaalkii labaada adduunka, midterm electionka xisbiga madaxweynuhu wuxuu lumiyaa kuraas. Marar Kongareeska waxaa ka luma lagu qiyaasaa 26 ugu yaraan, senatorkana afar senator baa ka luma. Macnahaygu waxaan rabaa inaad fahamtaan barnaamijka. Macnahaygu maaha inaan shariic nidaamka Maraykanka halkan inaan ka sheekeeyo usoo fadhiistay, laakiin sida uu ninkaani ka hadlahayo inaad fahamtaan baa rabaa. Marka midterm electionka haddii uu madaxweynuhu, wuxuu yidhi, xisbigiisu weli guusha sii haysto asagoo inta doorashadii uu galayoo kuraasaas ka luntay, fursadda madaxweynaha in la doorto way meel heer aada bay u sareysaa maaragtay. Marka maadaama aanay wadanka yaga xisbiye ka jirin oo aanan ka qiimeyn karinin midterm electionka iyo waxa ay la macno tahay, waxaan qiyaasaynaa madaxweynaha weli sidii isagu markuu 2 sano iyo ka badan joogay, weli ummadii ma jeceshahay? Xiise ma loo qabaa? Jacayl ma loo qabaa? Xaq marka la barbar dhigo xulufada kasoo horjeeda, xaqiiqadu waa sidaas. Waayo wadankeena hadda waxaa ka jidha xulufo Imaaraad iyo Kenya la shaqaysa iyo tiimka Nabad iyo Nolol baa shacabku kala raacsan yahay. Xaqiiqadu waxay tahay shacabkii yaa hayst. Marka maadaama aanu wadankii xisbiya lahayn, waxaan ku qiimeynaynaa isagoo madaxweynuhu waqti dheer joogay, weli shacabkii kalsoonidiisii ma haystaa? Jawaabta halkaas haah bay noqonaysaa. Marka idinka qora inta haah noqonaysa. Haah jawaabtu, madaxweynuhu weli asagoo intaas oo dagaal iyo hawl lagula soo jiray, weli shacabka kalsoonidiisii asagaa haysta. Marka arintaas halkaas waxay noqonaysaa waa haah bay noqonaysaa jawaabta. Ilaa waxay ahayd shan iyo ka badan maya hadday noqoto, madaxweynahaasi soo noqon mahayo. Okay, tiimkii Nabad iyo Nolol waxaan aragnaa isagoo laba ra-iisul wasaare laga qaatay.
Xubno badan oo madiin muhiim ahaana laga qaatay, haddana kalsoonidii shacabka ayagaa haysta. Sidaas daraaddeed fursadda madaxweynaha soo noqoshadiisu aad bay u sarreysaa. Marka jawaabta koobaad oo aan uu ninkaasi ka qoray 13 qodob weeye, waa haa. Marka ilaa wuxuu dhahay shan maya hadday soo noqoto ma soo noqonayo. Marka jawaabta koobaad qorta waa haa. Su-aasha jawaabta labaad waxay tahay: ma jiraa xubno tiimkiisa ah oo madaxweynaha qiilqiilgelin kara oo doorasho kula jira oo la tartamahaya? Kama hadlayno xubno tiimkiisa ahaan jiray oo ka baxay, sida ra-iisul wasaare hore, sida wasiiro ka tegay, lagama hadlayo. Su-aashu maha, waa waqtigaas xaadirkaa dad la tiim ah oo asaga madaxweynaha la tartamahaya. Maya, macnaha jawaabtu ma jiraan soo maa? Haa, waa ma jiraan. Marka jawaabta koobaad labaadna qor, waa haa. Waxaan filahayaa inay fahamteen, su-aalna waa ay soo qori kartaan maaragtay. Marka jawaabtii labaadna waxay noqotay ma jiraan soo ma ahan wax xubno xisbigiisa ka tirsan ama tiimkiisa la tirtan oo la tartamhaya. Taas macnaheedu waxa weeye doorasho adag buu ka dhex xisbigiisii ka dhex jirta. Waa maya, waa sax. Marka haah weeye halkaa jawaabta. Jawaabta labaadna noo qora. Tan saddexaad ba ayana maaragtay meesha gelaysa waxay tahay jawaabta saddexaadiisu arrintan. Okay, tusaale haddaan usoo qaadan lahaa waqtigii Shariif iyo Xasan Sheekh, su-aashan haddii la isweydiin lahaa, madaxweynaha tiimkiisii dad ihi tartan iyo loolan ma kula jiraan? Jawaabtu kulama jiraan soo maaha, mayay noqon lahayd, waayo mid kasta ra-iisul wasaarihiisi baa la tartamhayey, wasiiradiisi baa la tartamhayey. Sidaas darteed arrintan waa haa dhinaca maaragtay madaxweyne Farmaajo. Su-aasha saddexaad waxay tahay, arrinta saddexaad waxay tahay, qofka tiimkaas u tartamahayaa ma yahay madaxweynaha? Waayo hadda nabadoo kale waxay musharax ka dhigan kartaa wasiir ama qof kaleeto oo maaragtay xubin kale oo muhiim ah, laakiin haddii tiimkaas xukunka hayay uu qofka u tartamahayay madaxweynihii ma yahay? Haa. Marka jawaabta saddexaadna waa haa. Waa ay qoraysaan, bayla socotaan soo maaha? Jawaabta saddexaadna waa haa. Okay, su-aasha arrinta afraad waxay tahay, dhaqaaluhu heerkee marahayaa? Haddii waddanka dhaqaalihiisu ma heer wanaagsan hadduu ma yahay oo meel wanaagsan ma marayaa? Jawaabtu waa haa. Dayn cafintii meel fiican bay maraysaa, mushaar bixintii ciidanka waan la soconnaa, mushaar bixintii dhaqaalaha waa u jeednaa, dayn qaadasho la-aan waddanku weli dayn ma qaadan. Intaas oo dhan marka la isku daro jawaabtu waxay noqonaysaa haa, dhaqaaluhu meel wanaagsan buu marahayaa. Sidaa darteed jawaabtaasna qora, afraad haah bay noqotay. Okay, jawaabta shanaad waxay tahay, qorshe dhaqaale waqti dheer oo meel mar ah ma leeyahay oo ma leeyahay madaxweynahaasi, ma la yimid? Haa, waa la yimid. Dhaqaalihii maaragtay dhaqaalaha waqtiga, qorshaha waqtiga dheerka iyo maaragtay ummadda mataqaanaa sida ay meel xagee bay maraysaa? Meel aada wanaagsan bay maraysaa. Barnaamijyadii waa la soconaan, Ilaahay idankiisa foundationkii baa la dhigay, shuruucdii baa la dhigay, khayraadkaygii baa meel wanaagsan marahaya in lasoo saaro. Marka foundation aasaas wanaagsan waa u dhigan yihiin. Lacagtii baxnaano oo qoysaska la siiyey baad garanaysaan. Maaragtay markii meel dhibaata ka dhacdo dowladdu sida ay dhaqaalaha iyada ugu geysaad garanaysaan. Marka qodobkaasina waa jawaabtu waa haa buu noqonayaa. Okay, ma jiraa isbeddel weyn oo dhinaca shuruucda ah oo dadka dhan saameyn ku yeeshay oo madaxweynaha uu la yimid? Xaqiiqada jawaabtu waa haa. Madaxweynaha waqtigan maaragtay tartamahaya saameynta shuruucda uu sameeyey oo nabadiyo nolol la timid waxaa ka mid a dee nidaamkii isfaryaaca ahaa, maamul goboleedyo iyo dowlad federaal ah oo siman oo wada meesha waa ka baxay. Hadda waxaa soo baxay, soo haray dee laba maamul oo dowladda dagaal kula jira oo laba wadan oo u kala adeegahaya. Marka laga reebo maamuladii kale iyo dowladdii isku jahay u socdaan. Okay, waa nidaam cusub. Okay, nidaamkii yimid beel caalam iyo waxay rabta iska samaysan jirdhay, ajnabiga waddanka ka adeegan jiray meeshii waa ka baxay, waa isaguna waa nidaam yimid. Ciidamadayadii iyo guulaha ay gaarhayaan waa nidaam yimid. Marka ayana ii qora toddoba, waa jawaabtu waa haa. Okay.
Dowladdan waxyaalaha kaleeto oo mataqaanaa ilaa sharciya buu dhahay su-aashu ahayd uu ansixiyo waaweyn ma jiraan? Yes, shuruucdii khayraadka wadanka, shuruucda isgaarsiinta, duulista hawada iyo duulista rayidka iyo saadaasha hawada, sharciyada waxbarashada, xaquuqda naafada, sharciyada doorashooyinka xisbiyada. Baayo waxaan arki jirnay dowladdii hore oo iyagoo aan shuruucdaasoo dhan lahayn ayay howluhu iska socon jireen, laakiin arrintaani waxay tahay dowladdu waxay u dhigtay aasaas dowladnimada oo shuruucdaas ay hirgelisa. Marka qodobkaasna waa ay qorteen. Okay, 8 waxa weeye, madaxweynuhu waktigii uu jiray ma dhacday dhibaato bulsho iyo dagaalo waaweyn oo bulshada dhexdeeda isku baabi'een oo wadanka qiilqiilgeliyey? Okay, arrintii Abril oo kaleeto waxyaalihii la sameeyey hadday sii socon lahaayeen, laakiin madaxweynuhu wuxuu arrintaas kaga jawaabay wadanka waa kii yiri barakiciye intaan noqon lahayn badbaadiye ayaa noqon lahayn, wuuna ka hortagay inay arrintaa dhacdo. Arrimahaasi hadday sii socon lahayn faraha ka bixi lahaa, dhaawac madaxweynaha ku noqon lahaayeen, laakiin kuma noqon, waayo madaxweynuhu dadaalka iyo wadaniyadda iyo daacadnimadiisa buu kaga dabaashay, waa wixii la rabay. Marka arrimahaasi haddaysan dhicinin, ma dhicin soo maaha? Waa ma dhicin. Fursadda soo noqoshada madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay. Okay, wuxuu kaloo leeyahay wax fadeexad ah miyay dhacda oo waqtigii madaxweynuhu joogay? Maya, wax fadeexadihii ma dhicinin. Wadanka sharaftiisii iyo horumarkiisii iyo meesha uu sii socdo waa qof kastaba wuu ogyahay. Marka sidaas daraaddeed arrimahaas 8 iyo 9 fursadaasna waa ayana waa sidaasay maraysaa. Okay, 9 wuxuu dhahay ma jiraa dhabarjab ciidan oo dowladda soo gaaray, sida dagaal ay wadan la gashay oo ku guuldaraysatay? Arrintaasi waa maya, waayo dowladda ciidamadayadii ciidamo jiray oo abuurnaaba ma ahayn hadda ka hor, ciidamo dayacan oo rafaadsan oo 9 bilood mushaar la siinin oo mushaarkooda joogto u helinin bay ahaayeen. Marka arrintaas jawaabteedu waxa weeye ceeb military dowladda ma soo food saarin soo maaha? Haa, waa ma soo food saarin. Marka ii qora, waa haahdii baa socota. 10 wuxuu leeyahay ma jiraa guul military oo maamulku gaaray oo weyn oo diba oo ajnabi, macnaha wadan ajnabi uu ka gaaray? Haa, guushii ciidamadii Beled Xaawo dagaaladii ka dhacay guul bay ahayd ciidanku gaaray. Waa markii ugu horreysay oo dad dhalinyaraha arkahayaan ciidan aan leenahay oo ciidan cadowa inta la diriray ka adkaaday. Iyo dacwadii badda, waayo dacwadii badda dagaalkaasoo dhan wuxuu u dhacahayay dacwadii badda in la hor istaagay ahayd oo dagaaladaas loo soo qaadahayay. Sidaas darteed qodobkaas 10aadna jawaabtu waa haa, wuu gaaray guul ciidan oo weyn madaxweynuhu. Sidaas daraaddeed arrintaas maaragtay waxay noqonaysaa guushaas ciidanka oo weyn oo uu madaxweynuhu gaaray. Arrinta kale waxay noqonaysaa 10, 11aad waxay noqonaysaa ma yahay madaxweynuhu qof shacabkiisu iyo bulshadiisu jeceshahay oo haliyey qaran ah oo lagu faano oo ummaddu jeceshahay oo kalsoonida shacabka haysta? Taas ummadoo dhan baa ka jawaabi kardha. Meel alla meeshuu taga iyo baaritaan kasta iyo survey kasta oo la sameeya run bay noqonaysaa. Waa yahay, hadduu saas yahay waa xaqiiqo inuu ku guuleysanayo doorashadan. Waa sida ninkaani qoraalka iyo baarida u sameeyey. Hadduu madaxweynuhu yahay xidig xidig ummadiisu jeceshahay, yes, weli isagoo doorashadii waqtigii dibu doorashada la marahayo, haddii weli ummadii jeceshahay, haa, jawaabtaas. Qodobka 13aadna wuxuu yahay dadka la tartamahayaa mad yihiin dad sumcadla oo bulshada ku sumcad beelay oo aan asaga la sumcad ahayn? Jawaabtaas waa haa, ma ahan dad sumcad leh dadka la tartamahaya, waa dad kulligood haysta maaragtay taariikh madow iyo maaragtay oo ay soo gubatay oo ay soo mareen, waan garan karnaa. Marka wuxuu leeyahay 13-kaa qodob soo maaha, haddii shan iyo wixii ka yar maya noqoto madaxweynahaas wuu soo noqonaya, waa hubaal buu yiri. 9 jeer ninkaasi saadaashaa sameeyey isagoo tilmaantan isticmaalahaya. Hadda arrintaani waad ujeedaan meesha ay marayso. Waa 10 iyo saddexdii qodobba haah bay jawaabtu noqota. Marka sidaas daraaddeed insha Allahu barnaamij kalena waan soo sameyn doonaa Axadda soo socota. Wixii halkan iigu soo dira Messengerka talooyin ah waa idin ila wadaagi kardhaan. Marka insha Allahu aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Insha Allahu wixii su-aal ah oo aad ka qabtaan iisoo dira si aan barnaamijka dambe oo aan Axadda soo galahayo Aan haddii Ilaahay idmo aan kaga jawaabo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.